Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan la hadlo nin la igu yiri wuxuu joogaa South Africa oo magaciisa lagu sheegay Balwaan oo wariye sheegta. Wariyana ma aragee, nin aan Soomaaliga garanayn oo markuu hadlaayo aada moodaysid naag dihanaysa oo dhalaysa oo foolhayso yiraahda. Marka ninkaas ayaan rabaa inaan la hadlo. Ninkaas wuxuu ku diganayaa oo uu excuse u sameynayaa weliba ninkii gabadha kufsaday ee xumeeyey ayuu wuxuu u sameynayaa excuse, wuxuuna ku diganayaa gabadhi, gabar maskiinad ah oo emotional, physical u xanuunsatay oo dhibaato la gaarsiiyo, stress ah, ayuu ku diganayaa oo wuxuu soo qaadanayaa caqli xumadiisa ilmo yar meyti ah oo saqiir ah oo dhimatay beri hore ayuu soo qaadanaya. Uu leeyahay Caaishaba waa lagu kufsaday gobol hebel. War Balwaanow, yaa waxaa weeye doqonnimada iska daa. Kufsi qabiil kuma suntana, qabiilna kuma suntana kufsigu, deegaanna kuma suntana. Kufsi waa kufsi, qof xumina waa qof xun. Deegaan iyo qabiil midba midna looma nisbayn karo qof xun. Meel kastuu joogaa, shanta gobol, shanta Soomaaliyeed ee calanka buluugga ku suntan ayuu qabiilku, waxaan leeyahay sorry, uu ka dhacaa kufsigu. Kufsigu wuu ka dhacaa, waa lagu kufsaday, rag la kufsadaanu ognahay. Gobol hebel baa lagu kufsaday ma dhahayno. Wiilal baa la kufsaday, saqiiraa la kufsaday, laba jiro ah waxaa la kufsaday, shan jiro, waayeel baa la kufsaday. Marka waxa social mediaha laga sheego run ha moodin. Ee kufsiland kufsiland iyo waxa ay dadkan bilaa caqliga ay sheegaan waxa weeye ayagoo kulligood dhiiri lugaha kula wada jira dadku ayay dad kale u jeedaan. Waxaan maqli jira maroodiga takarta saaran ma arka eh, takarta kan kala saaran buu arkaa. Marka gobol aan wax lagu kufsan ma jirto, gobol aan gabdho ku dhibanayna ma jirto. Gabadha ha ku digan meyti dhimatayna, gabar maskiina oo saqiir ah oo dhali kartidna ha soo hadal qaadin mayti xante. Tan kale, waxaan arkay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos oo gabadhii maskiinadda ahayd ee dhaawacnayd ee dhibanaha ahayd sii eedaynaya, dembi u yeelaya, ka dhigaya gabar xun isagoo aan garanayn waxa ay tahay. Gabadhan siday sheegtay, waxay tiri wiilkan walaal unbuu ila ahaa, kolley afkeedan xukminaynaa, waxaan ka dhigtay walaalkay oo kale, kadibna wuu i xoogay, waxna waa i siiyey. Gabadha in wax la siiyey caddaan bay ahayd, waadax loo wada jeedo, qof maqan, qof aan joogin, qof sidaa u kala rogan oo iska taal meel oo meyd oo kale ah. Waa la arkayay qoftan inaysan qof caadiya ahayn. Marka ninkana waxay sheegtay inuu 6 bilood lacag ka guranayay oo uu blackmail gareynayay, lacag ka guranaya, ku xujeynayo videoga haddaad dibadda usoo saarto, waxaan leeyahay sorry, haddii maxaan ku rahaa lacagta aada isiin weydo videogan soo dhigaya buu lacag kaga guranaya. Dabadeeto waxaa weye waxaan filayaa inay gabadhi markaa carartay, intay u adkeysan weyday lacagihii malaha inay bixiso, waxay aaday, maxaan ku idhaahdaa, Etoobiya, Addis Ababa. Waxay sheegaysay Addis Ababa inay joogto. Dabcan isagay malaha ka carartay iyo blackmailkii lagu sameynayay iyo lacagihii baadda ahaa ee uu ka guranayay. Markay tagtana maybe in uu dibadda soo dhigay fideoyadii. Waxaa weeye oo kale aniga waxaan la yaabay oo kale nin la yiraahdo Daahir Calasow oo gabadhi bahdilaaya.
Oo maxaan ku rahdaa, dhahaya gabadhii nin baa loo helayey, nin ina adeerkeeda loo helayey oo guursanayoy. Bal waxaas maxay tahay? Wax fiican miya? Ma fiicna waxaas. Nin baa loo helayay, nin baa guursanayoy. War gabadha ma nin bay u baahan tahay? Nin kastana mise ma iska guursanaysaa gabadhu? Gabadhu maanay dooq iyo maxaan ku idhahdaa lahayn doorasho? Nin kasta ma iska guursanaysaa? Gabar haddana dhaawacan oo rag dhaawacay inay rag kale aaminto, I don't think so inay fududahay, inay easy tahay ma u malaynayo. Inay dhaawacaas isla markii ka bogsanayso fili maayo. Gabadhan emotional, physical lagu sameeyey ay tahay, emotional ay tahay. Gabadhan miskiinadda ah ha ku diganina, rag yahow, intaad xumayseen. Ilaa kii xumeeyey kiisi kalaa tihiina, qaado iyo qariyaa tihiin. Saamidna gabadhiibuu dhaawacnayd oo dhibaataysnayd buu Cabdulqaadir Booski leeyahay gabdho xunxunoo badanaan soo arkay, Xamaraan ku soo arkay, Nairobiyaan ku soo arkay, balaa balaa. Gabadhan yaa og waxay tahay? Miyaad og tahay? Miyaad horay u taqaanay? Waxaas waa dani, waa dembi, waa xaraam, ma fiicna. Cabdulqaadir Boosow, gabadha walaashaa ee Soomaaliyeed inaad sida ugu digato ma fiicna. Kan kalena isaga laftirkiisa waa qaado iyo qaryo kale. Balwaankaaba ugu daranba. How stupid this man ee Balwaan la leeyahay. Ninkii wuxuu u sameynaya excuse gabadhii ayuu wuxuu usoo tusaale qaadanaya gabar hore oo la kufsaday oo miskiinad oo saqiir ah, meyti ah buu leeyahay, taasba waa la kufsaday. Calashaan wuxuu ula jeedaa, waa caddahay, wuxuu ula jeedaa haddii la kufsaday tan maxaa ka macno ah? Maybe all waa rapistayaal raggani, waa wax horey wax usoo kufsaday. I think sidaa normalku ma aha. Maxaa ka khaldan dadkan? Kana wuxuu ku leeyahay gabadhii ninaa loo helayey, waa wareey, nin ina adeerkeeda guursanayoy, nin baa loo helayey. Maxaan ku idhahdaa, hadal bilaa micno ah oo doqonnimo ah. Marka waxaa weeye, waryaaya, gabadha ka dhamaada, ka dhamaada gabadha. Gabadhan waxba uma taraysaane, ka dhamaada. Waxaa la yidhi mar horaa la yidhi, doqon ha gargaarsan hana u gargaarini. Doqon gargaar awalba lagama sugayne. Gabadha ka dhamaada, faraha ka qaada, gabar dambana ha kasoo hadlina. Maxaa idinka quseeya iyada? Dumar ah, dumar weeye, dumarka ha kasoo hadlaan. Dhibta waxa ay taabanayso waa dumarka, iyagu ha ka hadlaan. Adinka oo dhan waxaa wey intiina badan ragga Soomaali rapistayaala tihiin. In Ilaahay u naxariistay ma ahani. Raggeena hore sidaan ma ahayn. Waa ragga hadda jooga, ragga hadda jooga riyo weeye, rag maaha waxaan, rag lama dhihi kare waxaan. Bal waxaa ku hadlaay arka, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxaa bini aadan ma yihin? Xataa bini aadanimo naxariis ma ku jirtaa? Bini aadanimo naxariis waxaa laga yaabaa gabdhaha inay dhaleen waxa sidaa u hadlaaya. Xanuunka dee iyaga ma hayo, gabadhoodii sidaa laguma samayn, laakiin bini aadanimo inuu feel gareeya ahayd, dareen iyo damiir leeyahay qofku, uu misal usoo qaato tiisi uu dhalay ama tii la dhalatay. Gabar waxaa hooyadiis hataa waa gabar. Xaraam caleyk. Tan dumar, tan uu habeenkii hoos jiifo waa gabar. Inuu gabar u naxariistay ahayd. Gabar waa miskiinad oo qof dumar ah, ma fiicno in oo sidaa loogu digto, wax wanaagsan ma aha. Marka waxaa weeye, gabdhahana waxaan leeyahay ha qarsanina, balaayo lama qarsado. Gabdho, sheega, Ilaahow may tii ugu darneed dhacdo, sheega, ha qarsanina. Waxaad qarsato way ku qarsadaan, gabaray, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Ha qarsan, sheeg, booliiska ugu horeeya u sheeg haddii lagu xoogo. Ceeb maaha qof maskiin ahoo la dulmaa tahay, ceeb ma lihid. Waxaa ceeb leh ninkii ku kufsaday ayaa ceeb leh, ninkii ku kufsaday ayaa dembiile ah, ninkii ku kufsaday ayaa xun, ninkii ku kufsaday ayaa ah naxariis laawe, kii ku kufsaday ayaa ah wax aan bili aadan ahayn, kii ku kufsaday ayaa ah wild animal stupid ah.
Marka ka waxaa tagtaa, ha qarsan, waxaa tagtaa booliiska ugu horeeya. Hadduu ku dhaho waa dhigayaa, yuu kugu blackmail garaynin. Dhig dheh, hadda soo dhig dheh, right now, waana ku dacweynaa, booliskan kuu sheegaya dheh. Tuug wax ka fulaysan ma leh. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ha qarsan, bale lama qarsadee. Gabarey, be careful, ha qarsanin, iskana ilaali, nin dambana ha isku raacin. Lahiin allama yahay gabdhow, nin dambe ha aaminina, hana isku raacina. Diinteenna ma qabto ninaan ku qabin inaan raacdid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggaasaan ka xanaaqisay u hadlaayeen jeesjeeska iyo bahdilka iyo daniga gabadha laga dhigaayo, gabar xunoo ku daafad ah oo horey wax u caabi jirtay. Cirkaa la marayey, waa wareey kulahaa. War nabaday, nabaday.